Majeerteen keliya naga badano, nimanka idig facalaheene farkacaag lehe waxbuu soo shubay nimanka wala yaabay kac isfahane kuya buu tiriye, qabiil buu tiriye, ruux fara badan buu yiri. Waxaa la maqlay buu yiri inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman. Markuu la yaabay Sawaqaroon, Xasan Talareer, Xijiijile, Furkaacaag, Idig Facle, Reer Nuur, Ammaanle, Talareer, Umadnebi, Cumar Umadnebi, Isxaaq Umadnebi, Cali Umadnebi, Cali Majeerte, Sheekh Cali Majeerte. Waxaasuu ninkii la yaabay war Majeerteen kala sheegaya fara badana saan war weli kuwa ku dhiman. Cabdilla Daawile yiman maqashay, Cabdilla Tiftif iyo niman baa ku dhiman baan ku leedahay weli fahmin oo soo socda. Ninkii baa war nimanka fara badana saan way naga inta gobol degaas ma arag suu yiri haa si war nimanku waa qowmiyad ballaaran buu yiri haddii aan been la sheegin. Axmed markaa waa Warsangeli, Hijiyana waa Maxamed, Hijiya Cali Daacuun baa ka mid ah. Wax siyaasiyiinta iyo waxaynu garanayno macnaha ninkaasaa ka mid. Xuseen Tarare waa Siwaaqroon, ma maqashay? Siwaaqroon waa niman markay joogto Xaafuun.
Xaafuun hadday socoto Xaafuun.
Waa nimanka weeye, Ha, waa niman buu yiri badda hadday badda furantay buu yiri nina uma yaqaanaan buu yiri, hadday badda xidhantay buu yiri si waa dheer waana shay siya. Siwaaqroon waa niman markay joogto Xaafuun, waa Xuseen Tarare Siwaaqroon oo waa nimankii Daraawiishta ugu faraha badnaa ee la yiri in Cabdullahi Xasan yiri kun wiil wada Maxamed aan doonayaa. Waa laba reer baa laga helay Dhulbahante, reer Shawe Caligariye baa laga helay iyo nimanka la yihahdo Qayaad baa laga helay.
Abwaane, hadda waxaynu maranaa Daarood baynu maranaa. Odaygii Daarood ahaa imsuu dhala?
Odayga Daarood ahaa shan buu dhalay oo mahmahda waad maqashay, shanta ilmo Daarood isdareensan.
Isdareensan. Waan garta.
Wade waxba laguma dari karo, waxba lagama dhimi karo.
Waan garta.
Waa mahmaha inaga daaweyn dhowr boqol oo sano ay jirtaa. Shanta uu dhalay waxna waa tarmin, waxna ma tarmin.
Waan garta.
Waan kuu tirinayaa shanta. Sida Daaroodii waa Sade oo curadkiiya oo ugu weynaa waa Axmed Daarood.
Sidii waa Axmed Daarood, waa nimankaas Cabud Waaqdega iyo Gede.
Cabud Waaqdega. Mareexaan baa loo yaqaanaa iyo Facay. Nimanka la yihahdo Tirade waa nimanka la yihahdo Leelkasi, waa Tirada Daarood.
Oo Galdogob iyo Mudugsi dega.
Waa nimanka Mudug iyo Goldogob sarkeeda tegey. Waa niman ballaaran wey. Kablalax Daarood oo Maxamed Daarooda waa taqaanaayo, waa nimanka tarmay.
Oo ah
Koombe Kablalax iyo Koombade iyo Koombe.
Kuumbe iyo Koombe.
Buu noqonayaa.
Buu ku noqonayaa.
Intaana Koombe u gelin horta kuwan aan falanqeeyo koomba waynu u gelinnahay, kuwan aan sheego. Sida Daarood iyo Talada Daarood iyo Yuusuf Daarood oo Urtabla iyo Ciise Daarood. Yuusuf Daarood iyo Ciise Daarood oo Urtablaha ma tarmin iyagu labadaasiyo. Tarantu sideeda Ilaahay baa bixiya. Waxaynu maanta wax ka sheegnaaba wax iska yar.
Waa khalad.
Waa nina waa tarmaya, nina tarmi maayo. Nink baa weyn, nin baa yar, ka yar baa tarmaya, ka weyn tarmi maayo. Mar Reexaan curadkiibu hayaa ma tarmin oo odaygii baa yidhi ninka budi dhiga baa i raacaya. Laba nin buu dhalay Mareexaan marka. Labuu dhalay, waa Sadee baa laba dhalay, Mareexaan iyo Facayuu dhalay. Facaya ma tarmin, marka tarmay waa Mareexaan. Mareexaan baa Hawraarsame iyo Urbudig dhalay. Xasan iyo Isxaaq. Xasan iyo Isxaaq wuu dhalay. Xasan iyo Isxaaq waa tarantii raaci maayey biri odaygii, waa taariikhdiisa wey. Afar jeer buu mil laba dhalay.
Afar jeer buu
Mil laba dhalay. Mar waa Raadamiir iyo Talareer, mar waa Awrsame iyo Urmudug, marna waa Xasan iyo Isxaaq. Mareexaan ma tarmin. Intaasaan ka hayaa sideeddaa jeer uu sii kala baxbaxay ee aan kuu kala guray waa kuu haya. Nimanka la yihahdo Tanade oo Leelka Saahin, Xawaadle hadda ay sheegaysay baa curad u ahaa oo Maxamed Tanade Xawaadle. Korshe baa jira niman la yihahdo Meelismooge, niman la yihahdaa jira. Meelismooge waa reero badan weeye. Waxaa kaloo jira niman la yihahdo Reer Maxamuud Cali, niman la yihahdo Reer Xasan baa jira, niman la yihahdo Reer Maxamed Carab baa jira, niman la yihahdo Suxuuraa jira, Muumin Aadan, Fiqi Ismaaciil, iyaguna waa 12 jilib. Halkaas ayagana kaga bax intaa ka hayaa waa inta. Nimanka la yihahdo Yuusuf Daarood waa Uur Tablaahi, waad maqashay oo dee adigu dhaado taariikhda waad haysaayo ma tarmin. Adigu dhaado haddaad wixii ku dhex saxaafadda iyo odayaashaad weysatid.
Yuusuf Daarood imsuu kala baxaa?
Ma tarmin. Ma tarmin, waa Uur Table, waa reer yar oo kooban. Wuxuu kala baxaba ma tarmin, waa Yuusuf Daarood. Masheerteen kale halkana waa la degan, koonfurna waa degan. Kana afaraad waa Ciise oo Ciisana ma tarmin.
Ciise xaggee degaa?
Koonfur Mareexaanku la degaa, xaggaana waa degaa koonfuro. Waxay maanta ka sheegnaa waa wax yar oo taladiisa maynaan arag, laakiin Daaroodka kale wuu tarmay. Ninka kale Kablalax baa tarmay. Kablalax baa wuxuu dhalay Koombade Kablalax iyo Koombe Kablalax.
Labuu dhala.
Ha, Kuumbade waa afarta ilma Absame iyo adeerkood.
Maxay kala yihiin?
Afarta ilma Absame iyo adeerkood oo gelimiisa waa Cabdi Kuumbade, Baalaca Absame iyo Ogaadeen Absame iyo Weyteen Absame iyo Shid waa Qabsame. Afarta ilma Absame iyo adeerkood haddaad maqashay waa afarta ilma Absame.
Afartii Absame iyo adeerkood, adeerkoodna waa Cabdi Kombado, waa Gelmiis. Absamaa markaa tarmay, wuxuu dhalay Ugaadeen Absame. Xoog waa Ugaadeen. Ugaadeenna wuxuu dhalay Tigaal Waaq oo marka hore dhalay. Tigaal Waaq baa wuxuu sii dhalay Barwaaq Tigaal Waaq iyo Cumar Tigaal Waaq. Cumar Tigaal Waaq waa reer Saaqay la degaanoo ma tarmay iyagu. Ninka tarmay waa Barwaaq Tigaal Waaq. Barwaaq baa wuxuu dhalay Muqaabil iyo Miir Walaal. Xoogga wuxuu noqonayaa markaa Muqaabil iyo Miir Walaal. Muqaabili waa Muudaan Muqaabil iyo Makaahil Muqaabil. Ibraahimka iyo Kumcadlaha iyo hataa waxaa maqashid waa nimanka wey. Sacadkuna Sacad ma weeye, Sacad Muqaabil iyo Muudaan Muqaabil, iyaguna waa labadaa ma tarmin. Xooggii Ogaadeen wuxuu noqday nimanka la yidhaahdo Miir Walaal. Miir Walaal marka hore nin buu dhalay la yidhaahdo Gaanti.
Gaandi.
Ha, Gaantinahee nin buu dhalay, Yuusuf buu dhalay. Yuusuf baa wuxuu dhalay Cumar Yuusuf oo Camar ah, Abreere Yuusuf iyo Muuse Yuusuf. Labadaasina ma tarmine, Muusa tarmay. Hoos baan kuu kala gurayaa.
Ha ha.
Waxaana ku wadaa waa odayaal hoose. Muusaa shan dhalay marka: Bahala Muuse iyo Tolomuga Muuse iyo Molonga Muuse, Habarrecad Muuse, Dhagbur Muuse. Ilaahay idankii Bahalaa tarmay. Ogaadeen waa Baahale. Sagaal buu dhalay Baahale. Afar waxaa la yidhahdaa Bahgari, saddexna waxaa la yidhahdaa Batanaad, labana waxaa saddex waxaa la yidhahdaa Bashariifo, labana waxaa la yidhahdaa Batanaad, Bahatanaad. Labada Bahatanaadi waa Cawl Baahale iyo Subeer Baahale. Afarta Bahgarina waa Aadan Baahale iyo Jibriil Baahale iyo Xamar Baahale iyo Ciise Baahale. Afartaas loo Subeer Baahale iyo Cawl Baahalena waa Batanaad oo waa labadaa. Saddexda Bashariifo waa Caliyo, waa Cali Jadiid iyo Cali Baroor iyo Cali Weyn. Ragkaasaa markaa Ogaadeen talmayo, janashadaa dheer buu maray markaa. Halkaasaa kaga baxay. Koon baa kuu soo haray. Koomba iyo kumbaday ahaayeen. Kumbada waynu kala gurnay, Ogaadeenna waynu kala gurnay, ilaa hoos baynu geynay. Waad la socotaa?
Waa kula socdaa.
Koon baa kuu soo haray. Wuxuu dhalay Gari Koombe, marka reer Abayunis lahaa Gari Koombe iyo Xarara Koombe iyo Ajiiraan Koombe iyo Harti Koombe. Gari Koombe iyo Harti Koombe baynu aragnay xu weliba garina maynu arag, waa reer Abayunis iyo Hawraarsame niman la yihahdo iyo waa niman hoose weeye. Harti Koombe markaa tarmay. Ninkii loola jiray Harti toddoba u dhala, toddoba weeyaanoo afar waxaa la yihahdaa ba Maryama.
Bah Maryama.
Waa Maryama Carabi weeye. Waa dhashay. Saddex waxaa la yihahdaa ba Majeerteen. Saddex ba Majeerteeni waa Warsangeli.
Warsangeli.
Axmed Harti iyo Maxamed Harti oo Majeerteen.
Axmed Harti.
Marka hore Maxamuud Harti baa laba dhalay. Wuxuu dhalay Hijiye iyo Maxamed iyo Axmed. Axmed markaa waa Warsangeli, Hijiyana waa Maxamed. Hijiye Cali Daacuun baa ka mid ah. Wax siyaasiyiinta iyo waxaynu garanayno macnaha ninkaasaa ka mid. Ninka tarmay markaa waa Axmed oo Warsangeliya. Warsangelina labuu dhala, war laba iyo Warmeerki. Warmeerki waa Bilaal iyo Cimraan. Warmeerkana waa nimankan faraha badan ee waaba xooguba oo waa nimankan leh Cumar iyo Dubays. Qolana waa lixoo.
Qolana waa lix.
Waa Cumar. Qolana waa 12, waa Dubays. Afartaa jeer baan u hayaa, usii kala baxa. Wixii kale haddii aan laydno mar baynu iska wareysana, waynu wada joogna. Nimanka la yihahdo Axmed Harti baan u gelaya. Axmed Harti wuxuu dhahay Dashishe iyo Tiinle iyo Maganlabe. Maganlabe iyo Tiinle iyo Dashishe eeg iyo Kabtaanle.
Iyo Kabtaan.
Iyaguna waa afartaa wey. Nimankii Majeerteenee tarmay baan u gelaya. Majeerteen waa Maxamed Harti. Shan nin buu dhalay oo laba nin baynu wax ka aragnaa. Sida taariikhdu sheegtay, Aawayo, Wabeeneeye iyo Tabale iyo niman yaroo kalea jiro, iyagoo ma tarmin oo waaba tarmeen. Tabale iyo Aawo iyo Wabeeneeye, labadaas Ilahay ilankii waa hadheen oo ninka tarmay waa Aaway. Aaway baa wuxuu dhalay Reer Nuur iyo Ammaanleh iyo Noolays. Ninka tarmay waa Noolays. Boqortooyada qaban doona waa Maxamed Noolays. Ninka tarmay Maxamed Noolays baa sii tarmay, wuxuu dhalayaa Talareer. Halkaa yidhahda Xijiijle, odayaashu ay yidhahdaan taariikhda, Cali Xijile iyo Axmed Xijiijle, Bulmarye Xijiijle, Furkacaag Xijiijle, niman fara badan weeye, waa sagaal. Halkaa markay marayso waxaa tarmay Talareer baa tarmay. Talareerna wuxuu dhalay Xasan Talareer iyo Xuseen Talareer iyo Maxamed Talareer. Xuseen Talareer waa Siwaaqroon. Ma maqashay? Siwaaqroon waa niman markay joogto Xaafuun.
Xaafuun hadday socoto Xaafuun.
Waa nimankaa weeye, Waa niman buu yidhi badda hadday badda furantay buu yidhi, nina uma yaqaanaan buu yidhi. Hadday badda xidhantay buu yidhi, siin waa dheer waana shay siya. Siwaaqroonba waa niman markay joogto Xaafuun. Waa Xuseen Talareer Siwaaqroon. Xasan Talareerna waa nimanka u badanba. Labuu dhalay, Toljecle iyo Wadaal Waaq buu dhalay. Wadaal Waaqi bari baa waxayna kamayna arag. Toljeclaa tarmay oo wuxuu dhalayaa Umad Nebi. Umad Nebi baa sida wuxuu dhalay Maxamed Umad Nebi iyo Cumar Umad Nebi iyo Isxaaq Umad Nebi iyo Jibriil Umad Nebi. Majeerteen xoogiisa waa Jibriil, waa waxa weeye Jibraahiil. Jibraahiilna waa Ibraahim, Ibraahiimna Cali Ibraahim iyo waxa weeye Cali Jibraahiil, Nuux Jibraahiil iyo Yuusuf Jabaahili, Ciise Jabaahili, Cali Jabaahili, Nuux Jabaahili, waa nimanka Jabaahilo. Jabaahiladii waxaa sii tarmay Ibraahim Jabaahil. Ibraahim baa wuxuu noqonayaa Cali Ibraahim Rabiciyaha iyo Reer Maxamuud, Maxamuud Ibraahim.
Maxamed Ibraahim.
Iyo Maxamed Ibraahim oo xooggiisiya. Maxamed Ibraahim waa nimanka tarmay, waa Aadan Maxamed iyo Salebaan Maxamed. Salebaan waa saddex ilma Salebaan, waa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Aadan Maxamed niman yahada jiro iyaguna koonfurtaasay joogaan. Boqortooyada waxaa qabtay Cismaan Maxamed, halkaasoo Majeerteen mara taariikhdiisu marta. Cumar Maxamed ku sheegay waa toddoba oday oo waa Maxamed Cumar iyo Isxaaq Cumar iyo Yoonis Cumar iyo Ibraahim Cumar iyo Cali Ciise iyo nimanka la yihahdo Cismaan Maxamed waa 10 jilib. Nimanka la yihahdo Ciise Maxamed marka lasii kala goro, marka hore waa saddex, waa Maxamed Ciise iyo Abubakar Ciise iyo Muuse Ciise, laakiin marka lasii kala goro wuxuu noqonayaa 50 iyo 50 iyo 50 jilib noqonaya marka lasii kala guro, lasii kala guro. Halka iyagu waa xaafadihii hoose.
Oo waa xaafid.
U daadegi.
Cismaan Maxamuudna waa imse jifi?
Saddexdoodu waa dhowr iyo toban.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waa Bahdi Rooble iyo Bah Dhulbaante iyo Bah Gareen, waa baho.
Waa baho.
Waa nimanka baha, iyagu waa xaafad hoose. Siciid Harti baa markaa u soo gelaya. Majeerteen waynu sheegay.
Okay, su-aal baan rabaa Majeerteen inaan kaa weydiiyo. Sababta Majeerteeni bari salkeed ilaa iyo Doollo ay u degaan maxay tahay?
Waa su-aal furanoo inta madaxa madow iyo Majeerteen baa isleeg baan odayaashku ka maqli jira.
Sababta maxay tahay?
Waa taranta weeye. Ninku hadduu miyi tago oo uu guursado oo xoolana uu helo, wuu tarmaa. Ninku markuu magaalo soo galo ma tarmo. Majeerteen waxaa markii hore Majeerteen tarma oo miyi buu ku tarma. Miyiga markuu tuu tarmay dee Majeerteen hadda waa qowmiyad 700,000 oo 700,000 baa lagu qiyaasaa, 800, 700 inta lagu qiyaasaa oo kun. Nin baa ka maqlaya Isaaq iyo Majeerteen baa nin yiri ka waran waa nin odayaa wareysay Isaaq, wuxuu yiri haddii aan taariikhda been laga sheegay badaan Isaaq nahay, Majeerteen keliya naga badano, nimanka idig facalaheene farkacaaga lehe waxbuu soo shubay, nimanka wala yaabay, kac isfahane, kunya buu tiriye, qabiil buu tiriye, ruux fara badan buu yiri. Waxaa la maqlay buu yiri inta madaxa madow iyo Majeerteen baa siman. Markuu la yaabay Sawaaqaroon, Xasan Talareer, Xijiijile, Furkaacaag, Idig Facle, Reer Nuur, Ammaanle, Talareer, Umadnebi, Cumar Umadnebi, Isxaaq Umadnebi, Cali Umadnebi, Cali Majeerte, Sheekh Cali Majeerte. Waxaasuu ninkii la yaabay war Majeerteen kala sheegaya fara badana saari war weli kuwa kuu dhiman. Cabdilla Daawile yiman maqashay Cabdilla Tiftif iyo niman baa ku dhiman baan ku leedahay weli fahmin oo soo socda. Ninkii baa kusoo war nimanka fara badana saari way naga inta gobol degaas ma arag suu yiri haa si war nimanku waa qowmiyad ballaaran buu yiri haddii aan been la sheegin.
Okay, halkaas waxaan uga imaananaa dhanka kale aan usoo wareeganaa Siciid Harti.
Odaygii Siciid Harti, Majeerteenku taariikhda way yaqaanaan. Nimanka Majeerteen la yaqaan taariikhda way yaqaanaan, abtirsiinta way yaqaanaan. Way yaqaanaan. Boqor Cismaan boqoradii tirin jiray way qori jireen taariikhda.
Imise boqor baa soo martay horta?
Waa jaro jaro dheer. Boqornimada Majeerteen waa boqortooyo dheer weeye, dhowr iyo 20 bay maraysaa. Kowdha nimankaa la yidhaahdo Majeerteen taariikhda way qoraan. Boqor Cismaan wuu qoray taariikhda iyo Qardho nin baa buug baa yaalla. Nin baa wuxuu yidhi maanta buu taariikhdiisa ma yaqaano, lix oday buu ka boodaa. Lix oday buu hee Ka boodaa.
ka boodaa.
Lix oday Dhulbaanta, lix oday buu ka boodaa iyo saddex adeeradooda, sagaal buu ka boodaa. Mana yaqaanaa abtirsiinta Dhulbaantu, way ka boodaan lixda oday. Laakiin Majeerteen taariikhdii saxda wuu hayaa, wuu qoraa, ama wuu duuba ama wuu qoraa, laakiin Dhulbaanta ma qoro taariikh. Taariikh ka horeysa Dhulbaanta hadda oo la dhegeystayna taa ka horeysaana ma jirto aynu ka sheekaynayno. Ha wada gaadho Dhulbaante markaa taariikhdiisa waa amaraa ku faray. Majeerteen wuxuu lix oday bay ka boodaanoo nimanka lixda oday nin yaqaanaa waa yaryahay. Nin baa maalinaysa waraysano aanu kaftano, waxaan waryaa hadda haddaan Dhulbaanta nahay garow waan isugu haddaan Dhulbaanta nahay baan ku yidhi saddex nin baan idinkaga nimay, saddex nin meeye Majeerteeno wali waa saddex libaagishla iyo gesguli kaskii qabe tarantoodii iyo xoolahoodii meeye ila maanta ama idinkeedii la sinaan lahayn iyo ama annage waxaan dhowrka boqol aan gaarin xagaad geyseen. Nin baa la kaftay, waxaan ku yidhi war waxna waad layseen, waxna waad qaramayseen oo wakaa Majeerteen dad kale waa ka badan yahay oo Majeerteen waa dhalasho iyo ururis oo taariikhda Majeerteeni way fiican yihiinoo odayaalna way ku daraan maalinoyo iyagu intay wax ka dhimi lahaayeen ninka wax ku daraa wacan ee waad taa waad naga fiicantihin baan ku yidhi, taariikhda waad ururisay.
Xantaa ma jirtaa ah Majeerteen inuusan dad uu kusoo darsaday?
Waa boqortooyo, boqortooyada wax lagama waayo. Sideeda boqortooyada waxba lagama waayo. Ninku hadduu boqor yahay dadka waa soo dhaweynaya, wax waa qaramaynaya, wax waa saaraya, laakiin intuu soo gelinaya badan. Sideeda boqortooya lagu yaqaan.
Waa garta, ku soco.
Lixdii oday iyo saddexdii baa kaga sheekaynaya.
Okay.
Nin baa abtirsan qoraya shishoore haan ahaa, shishoore waa kuwa ugu badan baan ahay buu koranaya. Shishoore Habarwaa, Habarwaa Cabdalle, Cabdalle Muuse, Muuse Siciid, Siciid Harti, shan baa la gelaya markiiba waa qarka. Majeerteen way diideen taariikhda, waxay yidhahdeen war toddoba oday baa idinka maqan, toddoba oday raadsada. Toddoba oday waa hayaa ilmaha lagoyd baa la yihahdaa, ilaa saddex bay ku haysan yihiin toddobaduba. Waana madi gaadhay bay u badan yihiin. Ragna waa ragga Daraawiishtii lumay oo xilligii ugu dambeysay xeradii loolan jiray Beledweyn, Beledweyn, xeradii Daraawiishta Beledweyn, nin baa fadhihi jiray qayaado la yihahdaa Cagadhiig.
Rag dhowr boqol oo nin oo yaacay oo koonfurtaa galay oo xararluul ka mid, nimanka la yidhahdo eeleyda iyo ajuuraanka iyo geedafaraha iyo dabaraha iyo nimankaasi ay ka mid yihiin baa meesha bay ku jiraan. Dadkana way ka yaqaanaan ayagu inay yihiin maxay sog yihiin.
Okay, Siciid Harti ama Dhulbahante imise u kala baxaa?
Marka hore laba Muuse iyo laba Siciid baa jira.
Laba Muuse iyo
iyo laba Siciid baa jira. Dadka nin yar baa fahmaya, wixii fahmaya halkaasi ka fahmaya. Shishoole Habarwaa, Habarwaa Cabdalla, Cabdalla Muuse, Muuse Siciid. Siciidkaasi waxay yidhahdeen Muuse Siciid Harti mana aha ee Muuse Siciidku wuu dambeeyaa oo waa Muuse Siciid kale Harti kale weeye. Waa Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid, Ugaaryahan, Gareen, Facaye, Ibraahim, Sariire, Falaqdoor, Lamiyawuud, Maxamuud, Maxamed Muuseha sheegaya wakaa, Siciidkaa sheegaya wakaa, Siciid Harti. Aad may fahantaa?
Waa ku faham 100%. Marka waxay ka boodeen lix.
Way ka boodayeen. Laakiin Majeerteen way hayaan, waxay koranayaan war joog joog. Taariikhdu hee Way idinka khadan tahay.
Islaam.
Toddobada oday baad ka boodayeen, laba adeeradu sagaal baad ka boodeen. Anna odayaashii waxaan ka hayaa nimankaasi way jireenoo dhowr iyo toddobaatankii gargaarkii intaan la aadin baa nin oday Wacays Cabdillah baan is waraysanay oo raggaa 80-ka jira. Wuxuu yidhi aabbahay 120 gaadhay baa buug saana saana lagu qoray bay odayaasha aad sheegaysaa ku qornaan jireen buu yidhi. Waana odayaal jiro, waa la dayacay, raggoodiina waa joogaanoo Ugaaryaha Siciid waxay joogaan niman la yihahdo Jabuuti. Baa nin la oran jiray, Allah u naxariistay, Ismaaciil Farxaan oo gebi jiray oo heesaha Soomaaliya la qaadi jiray, muwaadin ahaa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, oo qayaala oo reer Caweera baa nin ku jiray. Ninkii baa aabihii wuxuu ninkii maad garanay, war waa nin adeerkeena waynu kala lunnaye, waa Ugaaryaha Siciid, inana Faarax Siciid baynu nahay, Eritrea yaalla iyo Jabuuti way isu yaqaanaan inay nimankaa yihiin. Ninba nin buu ka farcama. Nimanka la yihahdo Ajuuraanka lagu sheegaya, nimanka lagu sheegaya lagu leeyahay Gareen, baha Gareen, wayna Gareen baa dhashay, waa Gareen Facayaa kuu sheegayay Gareen. Nimanka la yihahdo Eelaydana waa ku jiraa jilib la yihahdo Gareen oo kuwan ka mid ah wuu lumay oo dee isaguna wuu isu yaqaanaa. Afar wuxuu dhalay marka odayga Siciid Harti, Xuseen Siciid oo curadkiiyo hayaaga oo naas la noogay Warsangeli. Waa Xuseen Siciid waa curadkiiyo waa hayaag. Axmed Siciid waa Tuuryar. Cismaan Siciid oo Ceergaabay degaan. Muuse Siciidkaa sare iyo Muuse Siciid hoosaa jira. Muuse Siciidkaasaa markaa ay taariikhdu ka luntay. Xuseen Siciid oo curadkiiya wuxuu kala baxaa marka hore waa laba hayaag, waa Bokor iyo Ammaansame. Ammaansamana waa saddexoo, waa Geedi Aadan iyo Ibraahim Aadan iyo Xasan Aadan. Abukorna waa Bakar Wuuro, Xasan Axmed iyo Hiilka oo Ibraahim Axmed iyo Cabdullahi Axmed iyo Shire Axmed iyo reer Siciid. Reer Siciid baa wuxuu noqonayaa shan: reer Nuur, Warmooge, Gigi, Yey iyo Sahal. Halkii hayaagii gudda Axmed Siciid baa ku soo haray oo Tuuryara. Marka hore wuxuu kala baxaa saddex: Iimaan Aadan iyo Xasan Aadan iyo Guuleed Aadan. Koonfur bay iska galeen. Iimaan Aadan baa tarmay marka. Iimaan baa wuxuu dhalay reer Cigaal, reer Warfaa iyo reer Aadan Waal. Reer Cigaal iyo reer Aadan iyo reer Warfaa buu dhalay. Cismaan Siciid waa nima Ceergaaba jooga, iyaguna ma tarmin. Waa wuxuu dhalay saddex oday buu dhalay Cismaan Siciid, waa Liibaan Cismaan iyo Sahl Cismaan iyo Samakaab Cismaan. Saddexdaasina waa ilma Cismaan Siciid. Muuse Siciid waa Muuse Siciid hoose hadda ninka tarmay waa ninkaa. Toddobadu ayna ka maqayin waa Muuse Siciid. Muuse wuxuu dhalay Cabdalla Muuse iyo Maxamed Muuse iyo Barre Muuse iyo Abubakar Muuse iyo Yunis Muuse. Reer Yunis baa kama maqasha, waa reer Yunis Muuse. Reer Yunis wuxuu noqonayaa labo: Maxamuud Fiqi Maxamuud Yunis iyo Maxamed Yunis. Eeg hadda. Waa Yunis Siciid hadda. Dadku waxay yidhahdeen waa Yunis Muuse, waa Yunis Siciid. Cabdallah markaa wuxuu dhalay, Cabdallah wuxuu dhalay Hebel waa Cabdalle, waa Yaxye. Eeg hadda. Hebel waa Cabdalle, waa Yaxye. Yaxye wuxuu noqonayaa laba jiribo, waa Urusida iyo Idaardoon. Urusida nimanka la yihahda waa nimanka Nugaasha nala degaa, Idaardoon waa nimanka Hawdka dega. Idaardoon wuxuu noqonayaa Aw Cali iyo Cabdi Xasan Warsame, Idaardoon baa la yihahdaa. Urusida wuxuu noqonayaa Jibril Urusida iyo Muuse Uruside. Jibril Uruside waa reer Fiqi Warfaa. Reer Fiqi Warfaa wuxuu noqonayaa reer Aadan iyo reer Cabdulle iyo reer Xildiid iyo reer Xasan Abakor buu noqonaya, nimanka garaadka yare. Nimanka la yihahdo Muuse Urusidana labuu noqonaya, Warfaa Muuse iyo Gacal Muuse. Warfaa Muuse ma tarmina, waa laba reer, waa niman Macawd Muuse la yihahdo iyo niman la yihahdo ilma Koreeye. Ninka tarmay waa Gacal Muuse. Gacal baa afar dhalay: Geedi Gacal iyo Muumin Gacal iyo Cali Gacal iyo Axmed Gacal. Muumin Gacali waa Cabdi Muumin iyo Wacays Muumin iyo Maxamuud Muumin.
Jibriil Axmedna waa Aadan Jibriil iyo Wacays Jibriil iyo Caryaal Jibriil iyo Maxamed Jibriil iyo Wacays Jibriil. Waayahay, Geedi baa ku soo haray. Geedi Gacal waxa weeye waa Samatar Geedi iyo Nuur Geedi iyo Caryaale Geedi, Axmed Geedi iyo Warfaa Geedi. Waayahay, Cali Gacal kale ku soo haray. Cali Gacal waa laba oday, waa Cumar marka hore, waa Cumar Cali. Eeg hadda. Cumar Cali waxaa la yihahdaa laba reer bay noqonayaanoo nimanka la yihahdo reer Xaaji Cabdulle oo waxaa raaca oo Muusayaasha nimankaa raaco Cumar Cabdullahi la yihahda. Kuwa kale waxaa la reer Abokoro, waa laba reeroo qoona waxay ka timi xagga bay ka timi, waa reer Xasan Abakor, reer Abokor baa la yihahdaayo, waa reer Dhagasayniyo iyo reer Axmed Xasan. Niman la yihahdo Cilla ka Cayaaro baa raaca oo reer Abokor baa la yihahdaa. Cabdullana waa xooggoodaba, waxaa shicigayaashii ilma Saalax iyo niman kale waa reer Cabdulle xooggooda oo Muuse niman reer oo Muuse raaca. Nimanka la yihahdo Maxamed Muuse marka hore waa saddex oday, waa Isxaaq iyo Aw Cali iyo reer Xuseen weeye. Isxaaq baa tarmay markaa. Isxaaq shan buu dhalay oo wada shiikh iyo wada ow miidhan, waa culimo, waa nimankii wardiga hayn. Wuxuu yidhi nin gabiyey nimankii sharciga hayn jiray iyo sheekhyadii dude. Sheekhyada uu sheegayaay waa Maxamed Muuse. Maxamed Muusena markaa waa Isxaaq iyo Aw Cali iyo Cabdi Xasan. Isxaaq baa tarmay. Isxaaq wuxuu dhalay Sheekh Aadan iyo Xaaji Yuusuf iyo Xaaji Maxamed iyo Xaaji Ismaaciil oo wada Xaaji Bara, waa shan. Reer Barraa ku soo haray. Reer Barra marka hore waa afar oday: Yonis Barre iyo Xasan Barre, waa Yonis Barre iyo Cismaan Barre iyo Xasan Barre iyo Shabeelle Barre, waa afar. Yonis Barre markaa tarmay iyo Cismaan Barre, labadaas wax ka jooga. Qolada waxaa ka joogtay lix reer oo waa Yonis Barre, niman la yihahdo reer Xiiray, niman la yihahdo reer Madoobe Yare, niman la yihahdo reer Aw Ismaaciil, niman la yihahdo reer Xiiray, iyaga waa kuu sheegay, niman la yihahdo weeye noocaas. Nimanka kale Yoniskuna waa reer Dheereeye iyo niman la yihahdo reer Ibraahim Dheere iyo reer Awdiriir iyo reer Xiiray iyo reer Odawaayo, reer Casayr. Reer Abubakar baa ku hadhay. Nimanka reer Abubakar la yihahdaa, reer Abubakar nimanka la yihahdaa marka hore waa hal oday, waa Cabdulla Abubakar. Cabdullana waa hal oday, Mataan buu dhalay. Mataan baa wuxuu dhalay Galal Mataan iyo Khaliya Mataan iyo Khaliya Mataan iyo Daahir Mataan. Daahir baa tarmay, Wacays Daahir iyo Cigaal Daahir iyo Xasan Daahir. Wacays Daahir baa tarmayo Naalayo wuxuu dhalay Cigaal Daahir iyo Wacays Daahir iyo Xasan Daahir iyo Cali Daahir. Wacays Daahir wuxuu looga Wacays iyo Naalaye oo in Cali Wacays, waa labada, waa looga Wacays iyo Naalaye Wacays, waa Wacays iyo Daahir iyo Mataan iyo Cabdulla iyo Abubakar. Waayahay, waxaa ku soo haray nimanka la yidhaahdo xooggii oo ku soo haray waa Cabdalle Muuse, Habar waa Cabdalle iyo Yaxye Cabdalle. Yaxye waa aniga kuu sheegay. Habarwaa baa ku soo haray. Habarwaa baa ku soo haray, waa Khaalid Habarwaa iyo Shishoore Habarwaa. Si shooraa markaa tarmay, waad haysaa taariikh. Habarwaa waa Khaalid Habarwaa. Khaalid Habarwaa marka hore waa Dudub Khaalid buu dhalay. Dudub baa wuxuu dhalay Warsame Dudub iyo Guleed Dudub iyo Muuse Dudub iyo Maxamuud Dudub oo Bihina Ugaas la yihahdo. Bihina Ugaas baa la yihahdaa. Waa niman fara badan bay ahaan jireenoo naqad ay bay ooteenoo waa loo mahmahay. Maamaha baa la yidhi Bihina Ugaas reer tolka hamooye tawstaana ha u sheegan. Waa Maxamuud Dudub. Markaa waxaa tarmay Muusa tarmay. Ninka tarmay waa Muuse. Muusa wuxuu dhalay Cabdi Muuse iyo Cabdulla Muuse, Ibraahim Muuse iyo Maxamed Muuse. Cabdi iyo Cabdulle kororayaan weeye. Markaa Cabdi iyo Cabdulle hana qaaday. Cabdulle waa Aw Khayre iyo Caliweyn iyo Afkalahaye. Aw Khayre waa ina Faahiye Xasan Cabdulle. Aw Khayre Faahiye Xasan Cabdulle. Aw Khayre waxaa weeye Axmed Aw Khayre iyo Cali Aw Khayre iyo Abubakar Aw Khayre iyo Maxamuud Aw Khayre. Cabdigii baa ku soo haray. Wacays Cabdi buu dhalay. Wacays baa wuxuu dhalay afarta. Wacays baa wuxuu dhalay Cigaal. Wacays baa wuxuu dhalay Samatar Wacays iyo Caweer Wacays iyo Faahiye Wacays iyo Samatar Wacays. Samatar Wacays baa markaa tarmay. Samatar baa wuxuu dhalay Allaale iyo Faatax iyo Cigaal eeg hadda iyo Guuleed. Cigaalna waa Diri Cigaal iyo Faarax Cigaal. Faataxna waa Naale Faatax iyo Geedi Faatax. Ugaasiyaan u geynaa Xasan Ugaas iyo Maxamuud Ugaas iyo Xaamud Ugaas iyo Xuseen Ugaas. Xuseen Ugaas maynaan arag. Maxamuud Ugaas waa toddoba oday, waa Shihaab Maxamuud iyo Cabdi Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Maxamed Maxamuud iyo Saalax Maxamuud. Xaamudna waa afar, waa Cabdi Xaamud iyo Aadan Xaamud iyo Muumin Xaamud iyo Cumar Xaamud. Xasan Ugaasna waa Haaruun Dakhare. Haaruun baa wuxuu dhalay Cabdi Haaruun. Haaruun baa wuxuu dhalay Xasan baa wuxuu dhalay Haaruun, Yuusuf Haaruun iyo Jibriil Haaruun iyo Axmed Haaruun iyo Siciid Haaruun. Siciid Haaruuni waa Faarax Siciid, marna waa Wacays Faarax. Wacays baa wuxuu dhalay Cabdi Wacays iyo Kooshin Wacays iyo Faaye Wacays iyo Calilaa Wacays.
Iyo Cabdi Wacays. Aad may fahanti hadda. Jibriilna wuxuu dhalay waa Jibriil. Eeg hadda. Waxaa ku jirnaa waa Xasan Ugaas hadda. Yuusuf Haaruun wa Khayr Yuusuf iyo Samakaab Yuusuf. Axmed Haaruunna waa Ciyay Cagaga. Jibriil Haaruun waa Aadan Jibriil iyo Maxamuud Jibriil. Maxamuud baa markaa tarmay, Cali buu dhalay. Cali baa wuxuu dhalay Dudub Cali iyo Geedi Cali iyo Faarax Cali iyo Samakaab Cali iyo Nuur Cali iyo Cabdil Cali iyo Khayr Cali. Halkaa may haysaa. Marka la yidhahdo Xaamudna waa fara, waa Cabdi Xaamud, Imaam Xaamud iyo Cumar Xaamud. Waynu kala gurnay. Cabdi Xaamudna waxaa weeye waa Jaamic Cabdi iyo Faahiye Cabdi, waa Sahal Jaamac iyo Faahiye Jaamac iyo Warmooge Jaamac, waa Sahal Jaamac iyo Faahiye Jaamac, waa Sahal waxa weeye waa Jaamac Cabdi iyo Faahiye Cabdi. Waay, Jaamac Cabdi iyo Faahiye Cabdi weeye. Jaamac Cabdi iyo Faahiye Cabdi weeye. Faahiya wuxuu dhalay waa Faahiye Cabdi iyo Jaamac Cabdi, waa Faahiye Jaamac iyo Sahal Jaamac iyo Warmooge Jaamac, waa Jaamac Cabdi iyo weeye nimankaasi. Xamuud Ugaas waanu sheegnay, Xuseen Ugaas waa wax yar ma tarmin. Nimanka la yidhaahdo si shooreynu u gelayna nimanka xooggoodii halka Majeerteen uu noqday awe uu tarmay, uu soo noqday talareer iyo halkaa soo noqday, halkaas iyaguna kala siman yihiin oo ay la soo gelayaan taariikhda. Shishoore waa maga dhalay ba Wacays Mugle oo Haaruun Dakharna xulaas la nuugay Faarax iyo Maxamuud oo waa Wacays Mugle. Nina waa Bakar dhalay, waa Dudub Khaalid iyo Qayaad. Dudub Khaalidna waynu kala gurnay, Khaalid waynu kala gurnay, Qayaad baynu gelaynaa. Qayaadi waa Cabdi Garaad, waa Cumar Cabdi iyo Khayr Cabdi. Cumar Cabdi waa nimanka koonfur jira, koonfur bay ku dhaqan yihiin oo waa nimankii daraawiishta ugu faraha badnaa ee la yiri in Cabdilla Xasan yiri kun wiil wada Maxamed aan doonayaa. Waa laba reer baa laga helay Dhulbahante, reer Shawe Caligariye baa laga helay iyo nimanka la yihahdo Qayaad baa laga helay. Dhulbahante laba reer baa u badnaa, saddex reer baa u badnaa, Caligari, Cali Maxamuud iyo Qayaad baa u badnaa. Maanta iyagaa ugu yaryar. Daraawiishta bay ahaayeen nimankii jabee taariikhda daraawiishta ee duuli jiray bay ahaayeen. Dhulbahantisiisaba daraawiishta reere faraha badan maanta ku jira daraawiish ismay arag. Cali Naalaya daraawiish, Naalaya Axmed daraawiish may arag. Wuxuu ka jabana u kacay oo inaga saaray nimanka waa ku jabanaa. Cali Shirwac Bulaala u kacay oo raray. Reer Warsamana daraawiish mayna falaagay ahaayeen. Reer Faarax Garana falaagay ahaayeen. Afartaa reere daraawiish may arag oo afarta reer Dhulbahante ugu badan. Toddoba Cali baa jira bay yidhahdaan Dhulbahantu, shan Cali, laakiin waa toddoba. Cali Wacays Khayr oo Qayaal, Cali Maxamuud oo Bahra Sama, eegad, Cali Faarax oo Shaaci Siyaad, Cali Naalaya, Cali Nuur iyo Cali Geri iyo Cali Sharwac ma kuu sheega iyo Cali Wacays Khayr oo Qayaal, waa toddoba Cali. Dadku laakiin shan bay sheegaan, maaha ugu daran waa toddoba. Ilaah waada beerka beri shishoora saasaynu ku jooga. Faarax iyo Maxamuud waa Wacays Mugle. Wacays Muglena waa ina Ismaaciil Taran ummad nebi waa jid waa weeye. Halkaa waxay dhashay Faarax iyo Maxamuud. Maxamuudna waa Higis Maxamuud iyo Nuur Maxamuud iyo Wacays Maxamuud. Higis Maxamuud iyo Nuur Maxamuud iyo Wacays Maxamuud. Halkaa markay marayso Cabdi waxaa ku soo haray Faarax Garaad, Axmed Faarax iyo Maxamed Faarax iyo Guuleed Faarax. Guuleed Faarax waxa weeye waa Barkad, Maxamed Faaraxna waa Bahar Sami, Axmed Faaraxna waa Axmed Garaad. Axmed Garaad baa sideed noqonaya. Xasan Shabeel iyo Cali Geri iyo Cigaal Axmed iyo Warfaa Axmed iyo Naalaye Axmed iyo Aadan Axmed iyo Xasan Axmed, iyaguna waa toddoba. Cali Geri waa sideed, sideed jir weeye Cali Geri. Reer Hagarna waa 10, Bahar Same waa 12. Aad may fahantay hadda? Haddii aan laydmo taariikhaha, haddii aan laydmo wax badan baynu kala goranaa. Haddii aan laydmo usoo hoos baynu ugu sii daadegaynaa, mar kale aynu ballanno.
100% waa ku fahma.